بسم الله. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، أشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، كل بدعة ضلالة، كل ضلالة في النار، أعاذنا الله منها سبحانه. أيها الإخوة، موضوع kelimada caawa waxaa weeye sidayna lii sheegay fii manaafici almaali wa madaarihi, maalka manaaficdiisa iyo dhibaatadiisa, inaa dhibkiisa iyo dheeftiisa. Maalku dhibna waa leeyahay, dheefna waa leeyahay, macnaha waa saas adduunya aakharaba. Waxaa ku jira mowduuca fi taxdiiri min fitnati almaal. Baabka mowduuciisu waxaa weeye waxaa ku wada jira maalka sidii looga munafacaadi lahaa adduun iyo aakharaba, inaan isku baraarujinno wixii Ilahay inooga sakhiro, aan iskaga digno maalka sidii loogu fidmoobahayo adduun iyo aakharaba. Macnuhu waa saas. Maalku waa imtixaan. Fitnada macnaheedu waxaa weeye waa ikhtibaar. Marka masaladaasaan insha Allah nu dandin xowlahaa, iyadaan baan hadalkeennu yuu u badnaan doonaa. Intaanan u gelin maaragtay muqadamada, waxaan leeyahay mowduuca, masalada ugu horeysan baraarujinhayo aniga iyo idinkaba, naftayda iyo naftiinaba, waxaa weeye Rabbi subxaanahu wa tacaala aan ka cabsanno, Rabbi aan ka cabsanno, Rabbi aan ka cabsanno, oo wuxuu Rabbi ina amray aan u hoggaansanno, wuxuu inaga reebeen aan ka reebtoonno. Masalada kale xigta waxaa weeye Rabbi wuxuu inoogu nicmeeyey aan ku shukrino. Had iyo jeer nicmaan ku sugannahay, nicmadaana waxaan gudan karna shukrinteeda ma aha ila alimtihaalu waijtinaabu, inaan Rabbi u hoggaansanno oo Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu ina amray yeelidiisa aan ugu hoggaansanno, wuxuu inaga reebay ka joogiddiisana aan Rabbi aan ugu hoggaansanno. Middaa unbaa maaragtay unbaa tabarteenna ah, yana alimtihaalu walijtinaab weeye macnaheeda. Fattaquu llaha ma stadactum. Nin walba oo reer bashara oo reer bani aadama waa nicmaysan yahay, min aliijaadi laga soo bilaabo, min iijaadi illaahi subxaanahu wa tacaala min alcadam. Rabbi subxaanahu wa tacaala isagaa ina haysiiyey, wuxuu inaga haysiiyey inagoon jirin. Wax Rabbi weydiistay oo Rabbi ou abuur yidhi ma jiro, oo wax awooddaa iyo cilmigaa gaadhsiisan ma jiro. Rabbi waa ina haysiiyey inagoon jirin ayuu ina haysiiyey, waa ina qurxiya saaad u arkaysaan, sida basharka uu qurxiya waad arkaysaan. Basharku makhluuqaadkao dhan buu ugu qurux badan yahay, kama qaala tacaala: laqad insaana fii axsani taqwiim. Waa ugu karaama badan yahay, kama qaala tacaala: walaqad karamnaa bani aadama. Rabbi subxaanahu wa tacaala boqorni buu siiyey, kama qaala tacaala: inii jaacilun fi lardi khaliifa. Reer basharaha saasaa Alla ugu nicmeeyey. Nicmadaas waxaan innaga aan gudan karno maarata shukrinteeda ma aha, keliya aan Rabbi u hoggaansanno, Rabbi aan u hoggaansanno. Wataa ayada Rabbi waa inoo kordhinhayaa, inta tabarteennaa buu inaga aqbalahayaa, inta tabarteennaa ayuu Rabbi inaga aqbalay subxaanahu wa tacaala markaa nicmada aan ku shukrino. Mawduucaan u gudagelaynaa waxaa weeye, haddaan yar xusuusiyo nicmada suu nabigu ka maaratay masalada oga hadlay, xadiidkoo baan xusuusinaynaa. Nabig wuxuu uhi sal allahu alayh wasalam: saddex ninka ku waaberiista ama ku gabaldhacsada adduunyo ka maqan ma jirto, wax adduunyo oo ka maqanba ma jirto.
Ama ha garta ama yuun garanin, ama ha ku shukriyo ama yuun ku shukrinin, saddex shay ninkii ku waabariista ama ku gabaldhacsada, wax adduunyo oo ka maqan maba jirtaba. Kow ba intaa dhegaysta, ba si fiican u dhegaysta. Kow, alamaan, nabadgelyo. Nabadgelya gabal kugu dhacay, nabadgelya waagu ugu baryey, oo dee nabadgelyo wax u dhigma miyaa jiraba? Wasalaamatu laa yacdiluhaa shay. Shayga nabadgelyo la yidhaha wax u dhigma ma lahaba, wax u dhigmaba ma lahaba. Labo, alcaafiya, waa caafimaadsan yahay, waran kuma taagno, qandho kuma taagno, xanuun kuma taagno, ya meel xanuuni ma laha. Alcaafiya, ya oo wax caafimaad u dhigma miyaa jiraba? Caafimaad ruuxa hadduu helo, meel kastuu seexan karaa, meel kastuu u socon karaa, ya hadduu carari wuu carari karaa, hadduu gabani wuu gaban karaa, hadduu iska seexdo wuu seexan karaa, hadduuba uusan waran ku taagnayn xanuun. Saddex, alghidaa, dhaartaa 14-kaa saacadood cuntadoodii wuu haystaa, xaggeed wax ka raadsataa iyo ma laha. Yanaa qadadiisii iyo qureeciisii cashadiisii dabku waa u shidan yahay, macnaha xaggeed u doonataa iyo xaggeed ka marti gashaa ma laha. Nabigu wuxu uhi sal allahu alayh wasalam, xadiis macnihiisa, saddexdaa ninkii ku gabaldhacsada ama ku waabariista, fakaannamaa xaazat iddunyaa bixadaafiiriha, waaba ayadoo adduunyadii bahasha adduunya la dhihi jiray minjaheediiyo madaxeeda u dhiibtay. Marka maxaa meeshaa inala gudboon? Maxaa inala gudboon? Inaanu gacmaha taagno oonaan Rabbiyow alxamdu lilah rabbi alcaalamiin bilqalbi wa billisaani wa biljawaarixi, inaan Rabbi ugu shukrino, aan maaragtay afka alxamdu lilaah, qalbiga aan ka ictiqaadino Rabbi wuxuu inoogu nicmeeyey, acmaashina aan ka subinno. Acmaashii waxaa weeye cibaadaadkii weeye, salaadii, zakadii, soomkii, xajkii, ya acmaashii jawaarixda weeyo. Marka masaladaas yaan isku baraarujinaynaa, wallahu mustacaan. Waxaan ku dari xadiidkan xadiid kale oo lamataana. Nabig alayh salaam wuxuu yidhi: ha dhowrina dadka inaga koreeya, dadka inaga koreeya ha dhowrina, ee dadka inaga hooseeya. Nin walow dadka kaa koreeya ha dhowrin. Oo waa maxay? Xoolo kaaga horeeyaan, caafimaad kaaga horeeyaan, qurux kaaga kore yaan ha dhowrin, ee kuwa kaa hooseeya dhowr, boqolaalanka kaa hooseysa dhowr, ee ayaga rafaadsan, hadday xandho tahay, hadday caafimaad tahay, ya hadday lixda lixaad tahay, dhammaan kuwa ayaga ah dhowr. Taasaa ugu dhow nicmada Eebba kuu yeelay ee ku siiyey inaad aqoonsato ood ku shukrida. Markaa deetan masalada waa midda ayada. Bal mawduuceena usoo noqonaynaa. Marka ayada mawduuceenna dabcan waxaa weeyo waa mawduucu lmaal. Almaalu manfacatun wa madara. Maalku waana manfaco fi dunyaa waalaakhira, waana madaro haddii jidkii laga gudo, laga leexdo oo lagu gafo fi dunyaa waalaakhira. Waa sida ayada. Haddaan halkaasaan soo kokoobno, midda ugu horeysa waxaad ogaataan, walaalaha muslimiinta ahow, Allah wuxuu jameecaddeenna ku abuuray majbuula calaa xubilmaal. Jacaylka maalka yaa bani aadamka Allah ku abuuray, kama qaala tacaala: watuxibuuna almaala xuban jamman. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: maalkii baad jeceshihiin xuban kasiiran, jacayl aad u badan baad jeceshihiin maalkii uu Rabbuna subxaanahu wa tacaala yidhi. Waa dabeecaddeeniba maalkii jacaylkiisa, ilaa waa wax Alla inoo yeelay oon ku nool lahay, oo dhiiggeennii iyo hilibkeennii buu beeray. Qiyaamk waaba waxaan maaragtay asagaan ku raaxaysanaa gabal iyo kawaa, indheheennaa ku raaxaystaan, dhagaheennaa ku raaxaystaan, qalbigeennaa ku raaxaystaa, carabkeennaa ku raaxaystaa, meel kastaba yaa maalka waa kan maaragtay indheheenna u hayo geel iyo lood iyo ariga. Markaan suurata Naxli aan maaragtay aan aqrinayno, adee waxaa weeye xiina turuxuuna wa xiina tasraxuun, yaa markaan foofinayno iyo markaan soo xaraynayno, quruxda iyo lexjeclada ay leeyihiin Dadkii dhaqan jiray baa garanhaya, geel iyo lo iyo adhi ayaa garan. Innagana reer baadiyaan nahay. Reerka Soomaalida waa reer baadiyaa, waa reeraha ugu reer baadiyeysan weeye adduunyada. Haddii la fiiriyo, reer inaga baadiyeysanba wuu yar yahaan u malaynayaa. Reer inaga baadiyeysanba inuu yar yahay ayay ila tahay. Wayaquulu rabbuna subxaanahu wa tacaala: ina alinsaana lirabbihi lakanuud. Insaanku waa mid rabbigiisa nicmadiisa shukrinteeda ku kufriyoo diida weeye. Wa inahu calaa dalika lashahiid. Haddana midda ayada waa wax uu ka shahid kici oo ka mara kici inuu nicmadii ku kufrinhayo, diidahayo, oo qarinhayo. Ibnu Kathiirka uu soo naqliyey aqwaal yanaa maaragtay insaanka suuraddan ama aayaddan tafsiirkeeda waxaa ka mida oo Sheekh Xasan Basri uu ka soo naqlinhayaa: insaanka daa'iman waxaa dabiicaddiisa ka mida an yadkura almasaa'iba wayastura annicama. Wax alla wixii masaa'iba, wax alla wixii dhiba wuu tirtirini, wuu sheegsheegi, wixii nicmo ahayd oo dhanna dhammaan wuu qarin, maba sheegahayaba. Hadday barwaaqo kasta la siiyo, inta barwaaqada ahayd ma sheegahayo, wixii nicmaheed ma sheegahayo, ya wixii yaryarka ahaa ee kale yuu tirtirin. Koluu dhaho xoolaha sanadkan barwaaqo weeyo, walaakiin xooluhu caano ma laha, xooluhu darar ma laha, xoolaha ma orgoonin, xooluhu ma cayilin, xoolaha lacag ma laha beryahan. Inuu wax sheega mooyeene inuu nicmo, alxamdu lilah, abaar baana haysatay, abaartii baa Alla naga bixiyey, xoolihii baa noo darareen, waa nicmaysannahay, dhib baan ku jirnay, kulayl baan ku jirnay, biyo la'aan baan ku jirnay, daaq la'aan baan ku jirnay, wixii oo dhan bu Alle maaratay, wixii oo dhan bu Alle nooga gargaaray, ya oo manihii biyuu noogu bedelay, daaq la'aantii daaq buu noo bixiyey, xoolihii meesha loo dareeriyeba way daaqahayaan, kudi iyo kadi toona ma laha, ma dhahayo, ma tirinhayo nicmada. Intii nicmaheed waa asturi. Dabeecadda bani aadamka ayay ka mid tahay. Warabbana yaquulu kadalika: wainahu lixubi alkhayri lashadiid. Yanaa waa mid jacaylka maalka uu ku daran yahay. Khayrka waxaa loo jeedaa almaal, maalkaa loo jeedaa. Suu Rabbi subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa ku sheegay meelo fara badan ay ka mid tahay: kutiba calaykum idaa xadara axadakum almowt in taraka khayran wasiyatu lilwaalidayna walaqrabiin. Khayrkaa meeshaa laga sheegay waxaa weeye maal baa loo jeedaa, maal baa loo jeedaa. Maalku fii xaddi daatihi waa khayr, waa nicmo Allah subxaana inoogu nicmeeyey, waa qiyaam limasaalix alcibaad, Allah waa inoogu nicmeeyey. Waad arkaysaan, waa ka haddanti aan sheegaynay umuuraha ayaga. Suu Rabbi kitaabkiisa inoogu yidhi: walaa tu'tuu sufahaa amwaalakum alatii jacala allahu lakum qiyaama. Ilah wuxu uhi subxaanahu wa tacaala: maalkiinna ha siinina oo ha u dhiibina maalkaasoo Alla uu ka yeelay qiyaamkiinna iyo ceeshkiinna iyo noloshiinna iyo raaxadiinna uu ka dhigay, ha u dhiibina sufahada. Sufahada waxaa lagu jeedaa almajaaniin waasibyaan waaljahala. Dadka waxaa lagu jeedaa dadka aan kala garanaynin madaro iyo masaalix, dadkaan kala aqoonin, dadkaasaa lagu jeedaa. Yanaa in loo maalkii loo dhiibo, maalkaasa Alle inoogu nicmeeyey, in loo dhiibo dadka carruurta ah, dadkaa waalwaalan, dadkaan wax kala garanaynin, ma bannaano, ma bannaano umuurta ayada. Waa idaacatulmaal, Alla waa inaga reebay. Alla wuxuu ihi ha u dhiibina maalka. Insaanka tasarufkiisa maalka waxaa laga yaabaa khayriyadii iyo wanaaggii inuu ka baxo leenkeedii ayaa laga yaabaa, oo uu shar maalkii uu u bedelo, maalkii Alla inoogu nicmeeyey inuu shar ku bedelo ayaa suuragal ah, oo xaaladiiba uu ka bixiyo ayaa laga yaabaa. Marka waxaa weeye maalku maxaasin buu leeyahay, maalku maxaasin iyo masaawi ayuu intuba leeyahay. Yanaa maxaasin iyo masaawi maxaa noola jeednaa? Yanaa waxaa noola jeednaa manaafic iyo madaar, dhib iyo dheef wey. Maalku saan u sheegayna mawduuceennaba, dhib iyo dheef buu leeyahay maalku. Dhib iyo dheefkaas mid alla midkii adkaada oo qaalib ruuxa isaga uu qaalib ka dhigo xoogeeyo unbaa u xasili. Hadduu wanaaggu hadduu maaragtay maalkii tabiciisii hadduu wanaag ku tabco, meel wanaagsan hadduu ka tabco, meel wanaagsanna maaratay ku bixiyo, Haddee waxaa weeye wuxuu ihi saara khayran lisaaxibihi caajilan wa aajilan. Saaxibkiisa wuxuu u noqon hayaa khayr buu u noqon mar haddadan iyo hadhowba, had iyo hadhowba, yani adduunya aakharaba khayr buu u noqon hayaa. Hadday xumaantu ay ka qan oo meel xun uu ka shaqeeyo, meel xun buu ka tabcay, meel xunna waa ku bixiye, waa ku nafaqeeyey, muxuu u noqon hayaa? Saara sharan calaa saaxibihi, shar buu u noqon caajilan wa aajilan, mar hore iyo had iyo hadhowba shar buu u noqonaya. Sidaa daraaddeed maalku waxaa weeye waa imtixaan, waa ikhtibaar, dadkaa lagu kala saarahayaa. Wayaquul rabbuna subxaanahu wa tacaala: waclamuu annamaa amwaalukum awlaadukum fitna wa ana allaha cindahu ajrun cadiim. Wuxuu rabbi subxaanahu wa tacaala: waxaad ogaataan yaa maalkiinan, maalkan iyo awlaadan iyo bahashan adduunyadanba waa ikhtibaar iyo imtixaan weey. Waxaa lagu kala saari almuxsin waalmusii, waa imtixaanba. Wabalownaahum bilxasanaati wasayi'aat. Yana waxaa weeye faqiirkii, kii faqiirka laga dhigay, faqriga waa lagu imtixaanhayaa inuu qadiya qadar yahay oo maarata ku sabro iyo in kale ou yidhaha inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, allahuma hadihi musiibatii wajin khayr minha. Yanaha waa qatan yahay, waa gaajooday, alla wax uma waayin, waa lagu imtixaanaya. Alle bangigiisu ma barmahayaba, bangigiisu ma barmahayo, nafaqayn uu nafaqeeyo makhluuq kuma barmahayo, laakiin basharka khaasatan waa lagu imtixaanaya, waana masaalix wey. Oo sida habeenka dhaarta inoogu yeelay wey, sida habeenka dhaartaba inoogu yeelay. Marka waxaa weeye waa shay ikhtibaara. Maxaasinta maalka waxaa ka mid ah yuqni saaxibahu can innaas bima yunfiquhu calaa nafsihi wa calaa ma yaltazimuhu nafaqatu calayh. Naftiisuu ku nafaqaynhaya, naftiisa ayuu ku nafaqayni, wuxuu ku nafaqaynhayaa ehelkiisii, kuway nafaqada ku waajibaysay ayuu ku nafaqaynhayaa. Marka maalkii waxaa weeye dadkii uu baryi lahaa buu ka kaaftoomaya, dadkii uu baryi lahaa ayuu ka kaaftoomi, ilmihiibuu ku nafaqayn, qaraabadiibuu ku nafaqayn, jiiraankiibuu ku nafaqayn, kii gaajaysnaa, kii miskiinka ahaa, umuurahaasoo dhan buu ayuu maaragtay ku nafaqaynhaya. Wabitaali sidoo kale maxaasintii maalka waxaa ka mid a saaxibkiisa wujuuhulbiri oo dhan, yanaha khayrka iridihiisoo dhan buu maaragtay yuu ka gelinhayaa. Jihaadka ayuu ku nafaqaynhayaa. Jihaadku waa afdal maaragtay acmaal, jihaad fii sabiili illah. Waxaad ogsoon tihiin jihaadku inuu yahay darwatu sanaam. Darwatu sanaam, darwatu sanaam waxaa weye macnaheeda kuruska geela ammaankiisa wey. Kuruska geela, kolba geel waa dhaqataan baan u malayn. Haddana ayaamahan gobolka maaragtay reerkan Soomaalida uu dego geelun baa qaalib ka ah. Baryahan geel baa dadkii Soomaalida rasmi ay noqdeen. Awal maaragtay reero kale ay shabahayeen oo u ekaayeen, reero kale ayay shabahayeen oo dad Soomaaliya hadda ayay noqdeen, oo gobolka kuwan degan iyo kuwa gobolkaa kala degan waa dad isku mid ay noqdeen. Awal ma ahayn, maxaa yeelay dadkan dad kale ay u ekaayeen. Kolba waxaa garanaya ninkii gobolkaana arkay, gobolkana arkay ayaa garanaya xaalada. Awal dad la oleeya unbaa la ahaa, geelu waa ku yaraa, wax meelo kale ka soo guura mooyeen oo geda ka imaadiyo meelaha mooyeen iyo meelo kale. Calaa kullin hadda waxaan ku wadaa geela baarkiisa, kuruskiisa meesha ugu sarraysa ee baarka ah ee ammaanka la yidhaaho, meeshaasuu jihaadku derajada islaamka ayuu kaga jiraa. Marka waxaa weeye jihaadku maal baa maalka yanaa nafta lagu jihaado iyo maalka lagu jihaado waama way siman yihiin, mise waxaaba laga hormariyey fii aayaatin kasiira, waxaaba laga hormariyey nafta, maalkaa laga hormariyey. Maalka dee maal haddaan lahaynin maxaa lagu jihaadiba? Maal haddaan lahaynin maxaa lagu noolaan? Maal haddaan lahaynin maxaa lagu cibaadaysan? Ilaa maalka Allah wuxuu inaga dhigay qiyaaman liceeshina wa xayaatina ayuu ka dhigay. Waxaan ku taagannahay aan Rabbi ku caabudayno ean ku soconno ayuu Rabbi ka dhigay subxaana wa tacaala. Sidoo kale maalka waxaa lagu nafaqayni fi lxaji waalcumrati, yanaa xajkii iyo cumradii oo cibaadaadkii ah oo arkaanta islaamka kii shanaada ayaan ku gudanaaba, ayaan ku gudanaa. Wasilatu alarxaam, yaa qaraabadaan ku xiidhinaa, wasadaqata cala alfuqaraa waalmasaakiin, yaana kuwaa fuqaraa masaakiintaan ku nafaqaynaa. Walinfaaq fii maraafiqi albiri, yaana meelaha khayrka laga helo ayaan ku gaadhnaa, ka cimaarati almasaajid waalmadaaris alkhayriya, yaana waxaan ku dhisnaa masaajidaan ku dhisnaa, madaaristaan ku dhisnaa, taxfiidaadkaan ku dhisnaa. Yaana wuquufta innaga wuquufta aad umayna baranin, laakiin hadda alxamdulillah xaaluhu si hore way dhaantaa.
Hadda sida hore way dhaantaa hadda. Marka khayraadkaasaan ku gaadhnaa. Bal aan dhegaysanna xadiidkan in maalku khayryadiisu ay tahay midda ugu sarraysa, wa afdalu almanaasil wa afdalu darajaat inay tahay. Bal xadiidkan aan dhegaysanno, mima rawaahu Albukhaari wa Muslim can Abi Hurayra radia allahu canhu. Abu Hurayra nabig alay slam wuxuu ka warinhayaa, wuxuu yihi ana fuqaraa almuhaajiriin, muhaajiriintii fuqaradoodii asxaabu sufo weeye. Dabcan rag badan baa muhaajiriin ahaayeen, ragga haddana waxay sii lahaayeen rag asxaabu sufo la yidhaaho oo masjidka seexdaan oon guri kala haysanin baa jiray. Ragga ayagaa marba kolba sibay ahaayeen, mar 70 bay ahaayeen, mar way ka badnaayeen, walba sibay ahaayeen. Raggaa jihaad iyo cibaado keliya ayay u taagnaayeen oo u fadhiyeen oo meesha u joogeenba. Ragga ayaga ah ayaa nabiga u imaadeen sala allahu aleyh wasalam. Faqaaluu waxay dhaheen: dahaba ahlu duhuur, dadkii xoolaha badnaayeen, dadkii tujaarta ahaayeen, walaalahaana ahaa, maaragtay aan asxaabta wada ahayn, dadkaa way tageen bidarajaati alculaa waannaciimi almuqiim, darajooyin sarsare iyo nicmo daa'imay la tageen. Faqaala wuxuu nabi: wamaa daak? Masaladaa maxay tahay macnaheeda? Hasu nabi sal allahu alay wasalam. Faqaaluu waxay dhaheen: yusalluuna kamaa nusalli, saan inagu u tukayna u tukanhayaan, wanasuumu kama wayasuumuuna kamaa nasuum, saan u soomayna u soomahayaan, wayatasaddaquun way sadaqayn walaa natasadaq, wayactiquun walaa nactiq, addoommay xoraynhayaan. Ilaa ruux hal addoona xoreeya asaga naartaa laga xorayn. Hal addoona ruux xoreeya innaga lameena kulmin. Maxaa dowlad islaama innaga lameena kulminba. Innaga hadda xayaatadeenna iyo waqtigeenna dowlad islaama lameena kulmin. Dowlad islaam haddii ay sugnaan lahayd adduunyada, jihaad baa la arki lahaa, addoommaa la arki lahaa, dad maarata gaalo kurka laga gorhayaa la arki lahaa. Laakiin hadda lama hayo. Muslimiinta ayaga ayaa qafaalan oo ayagaa la gumaystaaba. Marka waxay dhaheen dadkaasu waxaasoo khayr ay samaynhayaan, annagana waan ka baahannahay, waxaa ma haysanno. Faqaala rasuulu llahi wuxuu sal wuxuu alayh wasalam: afalaa ucallimukum shayan tudrikuuna bihi man sabaqakum watasbiquuna bihi man bacdakum? Miyaanan ii sheegaynin ya wax shay, miyaanan ina baraynin aad ku haleelaysaan dadkii inaga hormaray, ood maaragtay kaga hormaraysaan kuwii inaga dambeeyeyn, kuwii inaga dambeeyey aad ka hormaraysaan, kaasoon ahaanaynin walaa yakuuna axadun afdala minkum, wax inaga fadli badanna aaban la arkaynin, ilaa man mooyeene sanaca midla maa sanactum, ruuxii suubiya waxaad idinka suubiseen mooyeene. Qaala waxay dhaheen: bala yaa rasuul Allah, rabbiyow, rasuulow noo sheeg. Miyaadan noo sheegin iska badaaye, noo sheeg rasuul sal alla mida ayada waxaan doonayna raadinayna wey. Qaala nabig wuxuu alay tusabbixuuna wa tukabiruuna wa taxmuduun dubra kuli salaatin 33 mara. Salaada arkoo fariido ah oo shanta salaadooda waxaad maaragtay aad allaad u tasbiixsanaysaan 33, waad ku xamdinaysaan 33, allaad u kibaaranaysaan 33 goor, 100na waad kaga dhigaysaan laa ilaha illa allah waxdahu laa shariika lahu lmulku walxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir. Marka salaad walboo fariido ah markaad aqridaana dembigiinni oo dhan baa inili dhaafaya. Hadduu si kasta u badnaa waana lii dembi dhaafaya. Midaasaad maaragtay yaad samaynaysaan. Farajaca fuqaraa almuhaajiriin ilaa rasuli lah sal allahu alay wasalam. Xaaladaa markay sameeyeen haddana way soo noqdeenoo nabigay ku soo noqdeen sal allahu alay wasalam, oo faqaaluu waxay dhaheen: samaca ikhwaanunaa ahlu lamwaal bima facalnaa fafacaluu milahu. Walaalahaana xoolaha badnaayeen way maqleen, way ogaadeen, ayagana sidii bay sameeyeen oo xaaladii sidii bay nooga sii horeeyaan. Haa, oo camalkii saalixaa iyo xoolihii iyo taajirnimadii intiiba waa maaragtay dikrigii way nala sameeyeen, awlaaddii, adkaartii iyo salaaddii sidii bay noola sameeyeen, sadaqadiina sidii bay noo dheer yihiin. Faqaala rasuulu llahi wuxuu uhi sal allahu alayh wasalam: dalika fadlullahi yu'tii man yashaa. Middaa fadli ilaahay weeye, fadli eebbe weeye. Ha, warabuka yakhluqu maa yashaa wayakhtaar. Ya Rabbi subxaanahu wa tacaala isagaa makhluuqa abuurahaya, makhluuq oo dhan buu abuurayaa, intuu doonana uu fadilhaya. Fadli eebbe weeyo, axadkuu doonana wuu siinaya. Marka waxaa weeye fa hada daliil, masaladu waxay daliil u tahay calaa ana man acdaahu allahu alghinaa waalcamal asaalix faqad tafadala calayh.
Ninku Alla iskugu daray maal iyo camal saalixa alla iskugu daray waa fadiila, waa acla almanaasil wey. Macnaha maalku inuu sarreeyo wanaagsan yahay weeye macnaheeda. Maalku waa wanaagsan yahay waa goorma? Waa markii Alla lagu caabudo wey. Waa markii meel wanaagsanna laga tabco, meel wanaagsanna lagu bixiyo, addoonkaana Rabbi uu caabudo sidii oo maaragtay uu Rabbi amray uu caabudo wey. Sidaas taasaa lagu heli. Sida walaalahan uu ugu anfacay ee derajada ay u qaateen ee rasuulku uu ugu qiray derajadan, daalika fadlullah yu'tiihi man yashaa. Marka maalkii haddii dariiqadii wanaagsanayd loo qaado, tabiciisii iyo maaragtay nafaqayntiisii, waa oo camalkii saalixa iyo qaninimadii ay kulmaan, waa acla darajaat, acla darajaat wey, waa acla almanaazil wey. Nana wax ka fadli badan maba jirana, waana fadiilo Alla siiyey addoommaha ayaga. Ha, fadiilo Alla siiyey weeyo oon la dhihi karin see loo siiyey, wax la dhihi karana ma laha. Waa tafdiil min Allaahi weeye. Sidaba kamaa nafaca almaala, kamaa nafcu lmaali yajri calaa saaxibihi bacda mowtihi kulama intafaca bihi waarisun. Sida uu ugu intifaacahayo maalka saaxibkiisa markuu dhinto dabadeed, markuu meeshii wanaagsanayd uu ku bixiyo oo ku waqfo, oo maalka asaga ah uu maaragtay meel khayra uu ku nafaqeeyey, kulama intafaca bihi waarisun ow xabasa minhu waqfan calaa jihati albiri, ama uu ku waqfo meel wanaagsan oo masjid uu ku dhiso, masjid uu ku dhiso, madarse uu ku dhiso, ceel uu u qodo muslimiinta ay cabbaan oo markasta loo hagaajinhayo. Wakadalika qad warada xadiida rasuuli sal allahu alayh wasalam, nabig waxaa ka sugnaa calayhi salaam xadiis saxiixa ka sugnaaday oo uu yidhi Sacad bin Waqaas uu yidhi nabig calayhi salaam: innaka an tadara warasataka aghniyaa khayrun min an tadacahum caalatan yukafifuuna annaas. Wuxuu yidhi Sacad bin Waqaas, nabigu wuxuu yidhi sal allahu alayh wasalam, inaad carruurtaada kaga tagto ayagoo aqniyaa aad ka tagto ayaa ka fiican inaad ka tagto ayagoo foqoro ah oo dadka maaragtay u gacmo horsanayaan. Waxaa khayr badan inaad ka tagto ayagoo wax haystaan oo kifaayadooda haystaan, waxay ku qancaan ayagoo haystaan oo dadka kaga kaafto ayagoo haystaan baa ka khayr badan inaad ka tagto ayagoo cayla oo dadka u barya tagahaya. Saasuu nabig sal allahu alay wasalam. Macnaha waxaa weeye, ilaan waxaa weeye maalkaa waa shay sadaqa ah weeye. Haddaad u niyooto, ilaa markaad nafaqaynaysa maalkaada aad ku nafaqayn ehelkaada, haddaad khayr u niyooto, waajib aad gudanayso u niyooto, Alla wuu kaa ajirsiinhayaa, Alla wuu kaa ajirsiin maalka asaga. Ma aha lagaama dhigahayo ajri la'aan lagaama dhigahayo, walaakin laabudda min niya saalixa, niya saalixa ah ayaa la rabaa. Wabitaali nabiga waxaa ka sugnaa fi saxiix Muslim, nabiga sal xadika xadiis saxiix weeyo, nabiga waxaa ka sugnaa sal sidoo kale maalku inuu Khayre yahay oo fadiilo yahay, oo bacda mowtika biquruun, adigoo boqolaalan sano moodan aad la ajriya sawaab noqonayso ruux tukanhayoo kale, si adoo tukanhayoo kale, si adoo soomahayoo kale, si adoo xajinhayoo kale, adoo sadaqaysanhayoo kale. Nabigu xadiis saxiix Muslim waxaa ka sugnaa sal allahu can Abi radi allahu canhu, nabigu yidhi calayhi salaam: idaa maata ibn inqadaca camal ila min halaath. Hadduu bani aadam dhinto camalkiis waa go'ahaya, hadduu dhinto camalkiis waa go'ahaya ilaa saddex mooyeen. Saddexdaa waxaa u war sadaqa jaariya. Sadaqa jaariya masjidkan oo kale wey. Masjidkan dadkii dhisay, masjidkan dadkii dhisay ama lacago ku bixiyey ama wada dhisay ama si weyn uga qayb qaatay, inay qaar badan moodan yihiin baa laga yaabaa, qaar badan inay moodan yihiin. Haddii ayagoo moodan baa dadka tukanhayo oo ku tukanhayoo dhan iyo ajir ka helayaan. Dadka ku tukanhayo kusoo tukan shanta saala ku tukanhayaan iyo ajir sawaab ka helayaan ruuxii ku tukada oo dhan, maadaamay meesha dhagaxyo ku leeyihiin ama wax ka badanba ku leeyihiin ama gogosha kuwa dhigeen ama kuwa dhiseenba. Yanaa waa sadaqa jaariya. Macnaheedu waxaa weeye camalun saalixun yajri, ruuxina waa dhintay. Marka saddexdii bay ka mid yihiin camalkood u soconhayo. Saddexdaa waa kuwe?
Saddexdaa sadaqa jaariya ninkii waaqfay weeye. Masjid buu dhisay, madarasuu dhisay, taxfiid buu dhisay, ceel buu muslimiintu u qoday ay ka cabbaan oo u hagaajiyey, ceelkaasoo mar kasta maaragtay la hagaajinayo, la diyaarinayo. Guryuhu u dhisay ardada ay seexdaan oo wixii dulaabulcilmi ay ku intifaacaan mar walba. Dulaabulcilmi dabcan innaga hadda dhaqankaa weli maana qabsanin, weliyo weli reebaadiyaanu nahay, walaakiin masaajidda markay sidan yihiin waxaa laga dhisaa agtooda. Innaga hadda taxfiidka iyo kulli haddaan baranayna iyo madaaristaba horaan mayna aqooninba, baadiyoon baan soconnay. Guryo waxaa laga dhisaa ardada ay seexdaan, ardada muhaajiriinta ay ka imaadaan meelo fogfog ka soo xereeyaan, guri aan haysanin, guryo ay seexdaan oo qolol ah yaa laga dhisay. Ardada ayaga ah, ardayga jiif hadduu helo waxaa laga yaabaa inuu maaragtay meel wax ka dhamiya inuu helaa laga yaabaa, ee jiifka meel ha u daran wey. Marka guryo qolol ah yaa loo dhisaa, dhulkaa laga dhisi oo waqaf ah. Ruuxa asagaa waqaf ka dhigan, waalidkiisu u waqf hayaa. Marka sadaqadaa way soconaysaa. Waa hadda sadaqa jaariyan sheegayna wey. Beri hore waxaa la tusay guri dhisan, haddaba mar hadda laga joogo 20 sana iyo 20 sana laga joogo umale yaa waxaa la tusay anigoo cumro tegey oo Maka jooga, yaa waxaa la tusay Sayid Maxamed Cabdilla Xasan iyo ragga markaa la ayniga ahaa, la waqtiga ahaa, guryo ay ku akhrisanhayeen wax oo Maka ka dhisan. Waa qaybta xagga Mina Casiiye ah dhankaa wey. Marka gurigan waxaa la yidhi gurigan aad muuqdeed arkayso Sayid Maxamed Cabdilla Xasan iyo xer yaa seexan jireen, waa guri waqafa. Maxamed Xasan muxuu moodan yahay 200 hadda way ku dhowda, 200 bay ku dhowdahay hadda inta hadda uu moodan yahay waqtigiisa. Marka waxaa weeye guryihii baa joogaba, waa kaa guryihii baaba joogaanba, kuwa ka sii sheeyaa joogaan. Marka sadaqa jaariya saasay u joogaysaa. Marka guryaha xerta loogu talagalana saasay u joogayaan ayagana. Yana wixii marka umuurta ayada ka labaad waxaa weeye cilmi yuntafacu bihi, waa cilmi lagu intifaaco. Cilmiga waxaa weeye cilmigii dadka uu macallinka baray, qur-aanka uu baray, cilmiga uu baray, kuwuu baray kuwo kale sii barhayaan. Sadaqadaas xaaladaa way soconaysaa, khayrkaa wuu soconhayaa. Awalu man yantafic, ruuxa ugu intifaac badan oo ugu hor uu intifaacaya Nabi Maxamed sal alla alay wasalam, qur-aanka la aqrinhayo, qur-aanka dadka la barhayo, xadiiska la barhayo, cilmiga la barhayo, shareecada, waa cilmigii Nabi Maxamed sal allahu alay wasalam uu dadka soo gaarsiiye baray wey. Waxaa kale aw waladin saalix yadcuu lahu, walad saalixa oo u soo duceeya ruuxa hadduu ka tago. Ya waa masale muhim jiddana, walaalaha muslimiinta ha ku dadaaleen, ha ku dadaaleen. Nin walba ha isku dayo inuu Ilaahay ka baryo uuna ku dadaalo walad saalixa inuu helo, ilmo saalixa. Ilmaha saalixana waxaa laga bilaabaa markaad guursan rabtaba, intaada weli guursanin waa Ilahay baa laga baryaa, waana la dadaalaa, waa loo sahmiyaa, meel wanaagsan baa laga dalbaa, meel wanaagsan yaa laga dalbaa. Marka meel wanaagsan aad ka dalabto, Ilahna aad baryayso, haddana marka ayadaa markuu alla ku siiyana magac fiican baa loo bixiyaa, kitaabka Allana waa la xifdisiiyaa, saasaa lagu wadaa, waa la ilaaliyaa, waa lagu xidhnaadaa, rabbina waa laga baryaa. Xoolahaba waa la raaci jiray, waa la raacaa. Xoolaha soo uma dadaallo, geeliya loo adhi soo uma dadaallo, maan ka hadhnaa, soo dhuwaa kama ilaalino, soo ma daba taagno, shilinkana kaba daranba, shilinkana kaba daranba. Marka bani aadam maxaad u malayn barakadiisi iyo dhexjeclihiis maxaad u malayn? Ma la iska sii dayn? Ma la iska sii daya haban? Maya. Bani aadam baa ka lex jeclo badan oo ka fiican oo ka khayr badan oo ka baraka badane oo khayriyadaana maaragtay. Ila waxaa laga yaabaa waladkaas saalixa haddii Ilaahay ku siiyo, ilaa meesha tabac iyo dhibna dhibgalla waa ku jiraaye, haddii Alla ku siiyo inuu saddexdiiba kuu saab noqdo, saddexda shay haddaan tirinaynaba inuu sameeyo oo walad saalix ah uu ku soo baxo, sadaqa jaariyana uu kuu suubiyo, cilmiga aad bartayna uu asa sii baro. Marka saddexdiiba Alla ku siiyaba, adna aad moodantaa laga yaabaa. Marka innaga Ingiriis baa naga dhumay, waxaan kala qadlaan leenahay.
Ingiriis xaggeen ku walaalownay? Xaggeen qaraabo ku noqonnay? Yaa ina raaciyey? Ma Rabbi baa ina yidhi ninkaas ma risqigiinu ku xidhan yahay? Ninkaa gaalka adduunyada o dhan buu u gaalsan yahay, adduunyada ninka u gaalsan weeye, Yuhuudda ninka meesha dejiye weeye, ninka nuclearka siiye weeye. Walxaqu yuqaal. Marka masalatu haabita, adduunyada dariiqada colka adduunyada islaamka muslimiinta kula socon o dhan asaga barnaamij asagaa gumaysan jiray adduunyada inteeda badan. Marka dariiqada cadaawada iyo gaalnimada iyo muslimiinta iyo islaamkaoo la dhibo, dariiqadii asaga uu dejiyey weeyo yaa u badan. Calaa kulli xaal, ninkii maqlahaya ha ku intifaaco oo ha ogaado khayryada ayada wanaaggeeda. Yanaa adduunyadii manaaficdeedii bay ka mid tahay. Sidii adduunyada loogu intifaaci lahaa waa inaad maaragtay kasbato, ila weladku min kasbi alabi weeye. Ilmuhu wuxuu raacsan yahay min kasbi alabi, waa shaqadii adi Ilaahay uu ku siiyey subxaana wa tacaala. Maxaa yeelay hooyadii adaa guursaday, adigaa nafaqeeyey, adaa raadiyey, waa maaragtay waad korisay, waad barbaarisay. Haye markaa adee ama Ingiriis baad bari, ama Qur'aan iyo diinkaad bari, ama cilmiga shareecadaad xifdisiini, ama Ingiriis baad xifdisiin. Taaday ku jirtaa. Waqad qaala nabiga aleyh xadiis muttafaqun caleyh, wuxuu nabigu ku yiri sal maa min mawluudin ilaa yuuladu cala alfitra faabawaahu yuhayidaanihi oo yunasiraanihi oo yumajisaanihi. Kula dhalaa ma jirto ilaa waxaa lagu dhalaa asagoo susuubi oo muslima, gaal ma aha, susuubi weeye. Markuu soo kaco, soo barbaaro, soo koro, hooyadii labadiisi waalid unbaa dariiqa unbay barhaya, ama dariiqo islaam ama dariiqo gaalo. Ile ayaa gacanta ku haya, sooma? Yaa gacanta ku haya? Ayaa gacanta ku haya. Khalaas, meelun gee marka, adoo Ilaahay ku tawalisiye meelun gee. Ingiriis baan risqayga Alla ka dhigay haddaad dhahdo, Ingiriisu raacayso, gaaloo qaado, hay gaaloo meel ka rid. Hayaka hadda maxayna haystaa hadda? Yaa hadda maxayna haystaa? Ha uurgelin walba xogashadoo ka maala ya inay qoriguu jebiyo qariibta kama naxo. Masalada innaga aan yeelle weeye, innagaa samaynay, waxba yaan kagasaan gasin. Goormaa Rabbiina yidhi Ingiriis mooyane wax kale ma helaysiina? In Allah huwa razaaq dul quwati almatiin. Ya war mirzaaqa alle ninagu dhibe, bani aadam irzaaqa mala iskugu dhibe. In Allah huwa razaaq, in Allah huwa razaaq. Ya xasbuna Allah wa nicma alwakiil, laa xawla walaa quwata illa billah cali cadiim. Dabcan khayryadii maalkii baan masalada xadiidka u keenay daliilka. Masalada waa nooca ayada. Marka maalku jawaanib kale haddii dariiqo xun la raaco, khuduuraad badan baa ku jiraan, oo addoonku hadduuba xoolo yeeshaba, hadduu leenka ka baxo oo uu maarata u yidhaaho wax adi maanta wax ku yeeli karaba iyo wax aad oga baahan tahay malaba, oo xagga u istaago, waajibaadka xataa Allo xag ka istaago. Ya Rabbi kitaabkiisa wuxuu ku lehy subxaanahu wa tacaala: kala insaan la yadqa an raahu istaqna. Insaankii ya waaba maaragtay markiiba xoogow qaninimaa uu helo, madaxnimo iyo xoogow taageeraha uu helo, kor buuba isku qaadiba. Ha wuxuu isbidahayaa inuusan wuxuu u baahan yahayba, salaad iyo zaki iyo xaj iyo wax oo dhan xaggu ka istaagi. Man ashadu mina quwa, maanta an waxaan u baahnahay malo dhi, waxaan wax uga baahnahay malahaba. Ha yani waxaan wax uga baahnahay malaha, macnaha waxaa weeye wax waajib iyo wax wax yeeli kari iyo khalaas, xor baan ahayoo waa addoon inuu yahayna waa addoon, xoolahana waa loo dhiibayoo Allah siiyeyoo gacantiisuu yeelayoo wuu ku imtixaanaya. Ya wuxuu u malaynayaa in faraha laga qaaday, in daha waa lagu fiirinaya bilqinaa waalfaqri, waa imtixaan weeye, waa lagu kala imtixaanaya. Allahu akbar. Rabbi subxaana wa tacaala xoolahan waa wuxuu inagu imtixaanaya, kama qaala tacaala: walow basada Allahu risqa licibaadihi labaqow fi lard. Ya Rabbi subxaana wa tacaala haddii maaragtay addoommaha haddii loo barwaaqeeyo waa kibri laha, khalaas. Ha dacaqurun iyo kibir bay u baabi'i lahayn, laba shay mid un baa loo baabi'i lahaa. Haddii un barwaaqaha jeedaa laga dhigo, ama waxaa loo baabi'i lahaa dhereg iyo dacaqurun baa lagu baabi'i lahaa, ama qooq iyo kibir baa lagu baabi'i lahaa.
Marka Rabbana subxaanahu masaalix asaa garanhay, masaalixda basharka asaa garanhay, suu ku noolana asaa garanhay. Habeeni dhaar buu inoo yeelay maslaxatina. Ya waa arkaysaan xaalada suu inoogu maaragtay tartiibiyey. Haddaan xaalada isku bixis laga dhiga khatarteeday lahaan lahayd. Habeen hajeedda haddii laga dhigo ama dhareer hajeedda laga dhigo, xaaladu si kale noqon lahayd. Ya dadka haddii kulli tujaar laga dhigo, ayadna xaaladu si kale noqon lahayd. Waad arkaysaa masaalixda Rabbi baa inoo garanaya. Ya masalada marka sidaa ma aha. Waxaa weeye masaalixdeenna waa sida hadda xaaladu uu Alla ka dhigay wey, asagaa garanaya masaalix Rabbana subxaanahu wa tacaala. Insaanka haddii uu isku arko maal badan waa iska quuqahaya, farxaddaa ka badanaysa. Maalka sida badan addoommaha wuxuu ku jiidaa xaalo khatar ah. Ruuxu markuu maal helo, madaxnimo helo, si kaleu isku arkaya, si kale shaydaan iyo naf baa maaragtay, ilaa man casamahu, ilaa ilahay wuxuu maaragtay uu qalbigiisa iimaan ku rida mooye. Ya yaana nicmadii iyo maaragtay tanacumkii yaa la tegahayaan. Markaasuu sida biyaha loogu maanshoobo, ya ruux hadduu biyo uu dhex gala bad sooma maanshoobahayo, sidaasuu ku maanshoobiba. Ha tanacum nicmaa la siiyey, madaxnimaa la siiyey, xoolo badan baa la siiyey, kiiba ma ahaba ninkii hebelba ma ahaba, zaydku zaydkiiba ma aha, Camar Camar ma aha, Bakar Bakar ma aha. Ha qaraabadiisibuu iloobi, qaraabo ma garanhayo, salaad ma garanhayo, salaaddiibu iskaga tegi, zakadiibuu ka tegi, xaj iyo waxaa iyo waxaa maxaa la dhahaa buu dhihiba. Ha waxaa dhan waaba kama hadda waa artay ninka xoogoo hela ilaa Ilaahay cid uu maarata ilaaliyo oo yar mooyeen, qaliil qaliil. Ha tumasho meeshii ugu dambaysu gelaya. Xasbuna Allah wa nicma alwakiil. Waxaa maslaxadu kuba jirtaaba inaan waxaaba la karsiininba, waxaaba inaan la karsiinin. Ya yana wuxuu isku dheehayaa inuuba maaragtay nicmo dhanba u hayo. Markaasuu leeyahay waxaad wixii ku farax geliyaba samee. Waad arkaysaa dadkan dad wax loo dhiibay, waxda waa imtixaan. Markaasaa laga yaabaa balaayiin inuu ku bixiyo meel heblo soo mar bes, meel heblo soo mar oo wax uu soo marayo jirin. Yaa laga yaabaa balaayiin inuu ku bixiyo oo ammaano oo iyaga gacanta la yeelay. Intaasoo laga yaabi lahaa inay meeshan iyo Madheera ay jid laamiga ka subin lahayd, meeshan iyo Madheera inay laami ka subin lahayd, dhaqaalo laga yaabo. Yaa laga yaabaa inuu yidhaha adduunkan ku soo wareegi, adduunka yaaba ku soo wareegiba, oo adduunka ku soo wareegi maxay tari, waan soo socon, macnaha waan soo socon. Intaa keliya laga yaaba inuu ku bixiyo. Yani wuxuu leeyahay indhahan ka soo raaxaysan, dhegahana waan ka soo raaxaysan, waxaan soo baran. Ha dalxiis baa lagu magacaabaa. Marka waa maarata taasaa laga yaabaa, wallahu mustacaan. Marka inaan waxaaba la karsiinin ba masaalixda ku jirtaa. Masalada masale khatarteeda la weeye. Yana waxaan tarafka ama tanacumku dhibkiisuu leeyahay. Saa daraaddeed waxaan Qur-aanka ku aqrinaa dadkan mutrifiinta ah inay intooda badan dadka yana loo nicmeeyo, madaxnimo iyo xoolo lagu nicmeeyo. Intooda badan rususha waxa la dagaalan waa ayaga. Rabbi kitaabkiisa wuxuu ku yidhi: wamaa arsalnaa fii qaryati min nadiirin ilaa qaala mutrafuuha inaa bimaa ursiltum bihi kaafiruun. Dadka waa kuwa ayaga ya waa mutrifiintii. Mutrifiintu waxaa weeye aladiina waa kuwii loo nicmeeyey biri'aasati walmaali, madaxnimo iyo maal baa loogu nicmeeyey, waa la siiyey. Rususha markay soo baxdo oo loo ay u yeedhaan, waxay u arkahayaan madaxnimadoodii iyo maalkoodii in looba jeedaba, maalkoodii iyo madaxnimadoodii in looba jeeday u arkahayaan. Marka intooda badan way gaaloobahayeen, intooda badan. Hadda misaal gaaban, Madiine dabcan Ansaar waa u gargaaray nabiga, way rumeeyeen, way u gargaareen sal Allah alay wasalam. Nin baa jiray madax ahaa, marka hore madax buu ahaa, madaxnimadii baa dhumisay, uu ku nasiib darraaday, nasiib darra ku dhacday. Waa Cabdullahi ibn Ubay ibnu Salool, yaa nin reer Ansaaru ahaa, ra'iisul munaafiqiin waa ka lagu magacaaba arkayso. Nabigu buu ka hor imaam sal Allah alayh wasalam. Keliya madaxnimadii baa dhumisay. Madaxnimadii uu ahaaba wuxuu u maleeyeyba madaxnimada Maxamed inuu ka qaaday sal Allah alay wasalam, bale waa lasii caleemo saari lahaaba, ha oo khayr iyo barako buu kusii darsan lahaa, oo adduun iyo aakharaba, fi dunya xasana wa fi laakhirati xasana ayuu heli lahaa. Marka shaydaan nafaa la boodana waxay dhaheen madaxnimadii baa loo jeedaa. Marka Qur-aankan ku aqrinaa sida suurata Munaafiqiin oo kaleeto iyo suurado badan, meelo fara badan, meel keliya maaha, suurat Tawba iyo Yaa ugu daran qisooyinka munaafiqiintii. Marka wuxuu maaragtay Ilaahay subxaana wa tacaala munaafiqiintii oo asaga uu madax u ahaa, ninkii reer Madiine ayagu ahaayeen, dadkii reer Madiine ah buu ahaa. Marka baasha madaxnimada iyo maalkaba labaduba dadka dhib bay u geystaan, ilaa dad yaroo Alla ka ilaaliyey mooyeen. Sidoo kale rabbuna yaquulu fii kitaabihi: watabaca aladiina dalamuu maa utrifuu fiihi wa kaanuu mujrimiin. Ya kuwii maaragtay gaaloobeen, ya oo ku gaaloobeen maa utrifuu fiihi, wixii loogu nimceeya ku gaaloobeenba, oo biri'aasati walmaal aha, wa kaanuu mujrimiin. Mujrimiin yana darkay ka baxeen, ambiyadii bay diideen, way ku gacan saydheen, waxyiga Allay diideen, gacantay ka baxeen, xaggay istaageen. Marka waxaa masale waxaan loo jeednaa maalku yakuunu fitna, wuxuu noqonay fitno iyo dhib, wuxuu noqon hayaa shar ayuu noqon hayaa dadka leenka ay ka gudaan. Waa ciddii leenka ka gudda in badan wuxuu u noqon hayaa sababu shar, sababu kufri ayuu u noqon hayaa, walciyaadu billaah. Adiladana waa midda ayada ah wey. Sidoo kale maalku dadka maalqabeenka wuxuu ku xumbaari maalku maaragtay mujaamalo fara badan, munaafiqnimo fara badan, dadka inay dhex galaan, inay doonaan ayaga adduunyadoo dhanba inay ayaga u shaqayso, inayba doonaanba oo ayaga mooyeen wax noolba waxay ka dheheen dadka inuu noolayn, wax noolba uusan ahaynba, ayaga keliya inay madaxnimo iyo maal iyo waxoo dhanba ayaga inay ku haban yihiin, ayaganu Rabbi ayaga jecel yihin. Haasay isku tusayaan Rabbi inuu ayaga doortay oo kuwa ayaga doortay madaxnimo iyo maal u doortay in ayaga yihiin, oo waxaan bay Khayre u arkayaanba. Marka maxay way kusii dhumhayaan ruuxan haddii asagoo ijraam iyo balaayo ku jira markii maalkii madaxnimadii uu sii helo, masalada ayada ah istidraaj baa la yidhaahaa, waa taakaleelis, waa loo taakaleelin. Sanastadrijuhum min xaysu laa yaclamuun wa umli lahum ina kaydii matiin. Ya rabbi subxaana wa tacala waa u taakaleelinaya. Fircawn meeqa sanaa loo kaadinhay? Fircawn iyo kuwii lamidka ahaaba meeqa sanaa loo kaadinhay? Waa loo kaadiyey. Haddii la qabtay muu fakaday? Maya. Mar baa la qabtay, ma fakaday? Maya, ma fakanin. Waqaala nabi sal allahu alيh wasalam: in Allaha lam yumli lidaalim xataa idaa akhadahu lam yuflitu. Uma qara'a qowl Allahi subxaanahu wa tacala, nabiga qowlkiisa ilah, nabigu wuxuu aqriyey ilahay aayaddiisii: wakadalika akhdu rabbika ida akhada alqura wahiya aalima ina akhdahu aliimun shadiid. Ya Rabbi subxaanahu wa tacaala saasuu u qaban qabashadiisa, hadduu qabtana wax baxsan ma jiro. Daalimka hadduu qabto bas weeye. Marka shaygan nifaaq, shaygan maalka ah dhibaato badan buu leeyahay haddii leenka laga gudo weeyo. Ya cadaawo iyo xaasidnimo iyo xan dhammaan wuxuu ka dhigi maalkaba wuxuu ku shaqaynhayaba iyo madaxnimada waxay ku shaqaynba wuxuu ka dhighayaa diradire iyo maaragtay iyo xan iyo mudaahano, yanaha mujaamala, ya been iyo khayaano iyo wax o dhan wuxuu ka dhigi madaxnimada iyo maalkiiba inay ku shaqaynhayaan. Ya waa sidaa indhahaad ku haysaan haddaba, ya waa taa haddaba indhaha ku haysaan. Marka ruuxii muxuu ku soo baxayaa? Waktigiisii oo dhan balaadu soo gelinaya, noloshiisii oo dhan madaxnimadan iyo maalkan su u tarmin lahaa ee u wadi lahaa buu gelinaya, taasuu ku wadahaya. Dikrigi Ilaahay buu ka maaratay yuu ka xabisayaa, salaadii, soomkii, zakadii, ya sadaqadii, wax oo dhan buu ka xabisi. Wuxuu dhihi madaxnimadan iyo maalkan ilaali. Markaasuu 40-ka saacadood shaqo kalema qabanayaba, been iyo khayaano iyo balaayo bas. Yana inuu ilaaliyo keliya maalkan iyo madaxnimada inuu ilaaliyo. Rabbi kitaabkiisa wuxuu nagu leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu laa tulhikum amwaalukum walaa awlaadukum can dikri illah waman yafcal dalika faulaika hum alkhaasiruun. Haasuu rabbi leeyahay subxaana wa tacaala. Ya ayuha aladiina aamanuu laa tulhikum, war yaynayna shuqlinin, yaynayna kadinin, amwaalukum walaa awlaadukum, maalkiini iyo carruurtiinni, can dikri illaah. Ya oo markaa uu arko ruuxu isku arko bes asaga inuu derajadu gaadhay, wax darajo ka sarraysa inay jirin, siduu hadda madaxnimadan iyo maalkan ugu sugan yahayna inay jannada iyo aakharana uu ku helayo, wax ka khayrba ma usan jirinba, saasuu isku arkaya. Xaggu iska dhigay. Marka wixii Wixii salaad, wixii daaca Eebbe aha, wixii daaco Eebbe aha, dikrigi Ilaahay, khayraadkii, wanaaggii, xaggu iska dhig. Ha, wuxuu leeyahay meeshaan gaadhay bas waa khalaas. Haya, wuxuu ka dhig xaq asaga uu leeyahay yuu iska dhigahaya. Marka shaydaan iyo naf iyo adduunyaha khayaanahayaan. Rabbi wuxu uhi subxaana wa tacaala: waman yafcal dalika fa ulaika hum alkhaasiruun. Kuwa sidaa faleen ya haddee kuwaa unbaa kuwa khasaare ah. Ha, kuwa khasaaray oo adduunya aakharaba khasaaray waa ayaga. Adduunye wax macno ay leedahay ma jiro, waa birbir, birbirkaasoo biyo afka biyo aad kabatay oo macaan xaggeed geyn haddaad laqdo ma afkaad ku hayn? Waa intaasoo kale dheefta adduunyada. Dheefta adduunyadu waa intaa. Wax macaan baad kabatay, wixii macaanaa ma afkaad ku hayn mise waad laqi? Waaba laqdayba. Haye, haddaad laqday xaggee aaday? Xaggeebu u kacay? Maba jooge. Laqday xaar iyo kaadi u noqday, waaba kaaba. Allahu akbar. Marka maalka jacaylkiisu saaxibkiisa wuxuu ku xumbaari khishi iyo khadaaca iyo kadib iyo mucaamalo xun iyo balaayo iyo jaraa'im ya yuu ku xumbaarayaa. Waa mid indhahaad ku haysaan. Hadduu maaragtay maalkii leenka uu ka gudo, halkaasuu gelahayaa, meel xun buu ku xumbaarahayaa. Wallahu mustacaan wa caleyhi tuklaan. Masalada ayadaa taa indhaha ku haysaan wey. Waxaa weeyo innagoo ku jirna maalkii dhibaatadiisii, dhibaatadii maalka innagoo ku jirna, nabiga sal alla alay slam xadiidkiisaan aqrinaynaa. Xadiis Bukhaari Muslim ay warinhayaan, Abu Hurayra radi allahu canhu laga warinhayo, yuu nabigu uri sal allahu alayh wasalam: ma jiro nin xoolo badan oo la siiyo, lacag badan la siiyo, ama geel badan la siiyo, ama lo' badan la siiyo, ama ari badan la siiyo, oo haddana aan gudanin xaqoodii. Ha, lacag baa la siiyey, dahab baa la siiyey, oon xaqii gudanin. Hadduu xaqaa uusa gudanin, xoolahaana la siiyey, ilaa qiyaamo markii la tago lacag iyo ila dahab iyo fidlaa jiri jiray waqtigii nabiga sal alla alay wasalam. Lacagta ayada ah ee birta ah een ayada aan carrana karaynin waxaana karaynin ee joogaysay, waxay ahayd waxaa lagu samay hadhow qiyaamo isagoon xaqeeda gudanin oo zako bixinin oo xaj aan ka xajinin oo masaakiin ka quudinin oo dariiqadii Alla u amray aan ka samaynin, xaqii lagu lahaa aan bixinin, hadduu maaragtay oo qiyaamo ku tago, maxay xaaladu noqon? Nabig wuxu sal alla alay wasalam, lacagtii ayada ahayd baa loo balballaarin, waa loo fidinayaa, jahanamaana lagu dhalaalinhayaa, jahanamo ayaa lagu dhalaalin. Haddii jahanamo lagu dhalaaliya, xaggee lageen? Asagii unbaa haddana lagu soo celinaya. Asagii baa dhinacyaha iyo dhabarka iyo wejiga iyo iyadoo jahanamo ah yaa lagaga gubi. Gubiddaa way ku soconaysaa ilaa intee bay ku socon? 50,000 sana, 50,000 oo sano ayay ku socon, oo waa bannaanka qiyaama inta la taagan yahay wey. Ugu dambaysta markay 50 kaa dhammaato, imaa yaraa sabiilahu ila annaar aw ila aljanna. Hadduu ehlu tawxiid ahaa oo qalbigiisa iimaan ku jiray, in janno Alla uu maaragtay oo Ilaahay cafiyo oo janno geeyaa ayaa maaragtay waa mashii'a Ilahay ba ku jira ayaa laga yaabaa. Haddii uu ma aha ehlu tawxiid uusan ahaynba oo kor maarata korka muslim uurka gaal u ahaa, haddii naartu maa lagu dhaqaajiya, nacuudu billah. Ya haddii kii geel ahaana sidoo kale, kii geel ahaa oon zakadiisa bixinin, oon xaqi Alla ku lahaa aan gudanin, wa min xaqi alibil waxaa ka mida, wa min xaqihaa xalbuhaa yowma wuluudiha. Ya geela xaqa lagu leeyahay xoolaha kale aan lagu lahayn waxaa ka mida dhaartuu soo arooro oo biyaha iyo ceel ka imaado dadka martidaa in loo lisoo laga dhergiyo ayaa ka mid ah. Ila geela ma xoolaha kale lamid yahay? Xoolaha kale ma lamid ba? Lamid ma aha. Adhi iyo lo-de maxay waa ya nacam ha nacam ha ya ha. Zakada waa baabkeeda, zakada waa baabkeeda ee xaq gaara lagu leeyahay oo xoolaha kale aan lagu lahayn. Waxaa weeye dhaartuu ceel ka imaado, biyaha imaado, ama webi ha ahaado, ama war ha ahaado, ama ceel ha ahaado, waxay ahaataba dhaartu uu soo arooro Waa in dadkaa ayaga ahee imaaday sabadka laga dhergiyo caanihiisa. Ha, waa in loo liso wey. Ha, ilaa hadduuba irmaan yahay caanuu leeyahay, imisaa xiskin wey. Hadduu 2 saacadood, 3 saacadood, 4 saacadood u joogo meesha, imisaa koor buu godlan. Dhowr jeer baa la lisi karaa oo toobta laga buuxini. Marka dadka haa de xaq weeyaba, hadduu u diido oo dadka u yidhaaha xaq ku baaqday wey, xaq lagu lahaa oo ku baaqday wey. Wa min xaqihaa waxaa ka mida xalbuhaa yowma wurudiha, dhaartay soo aroorto waa geela in la liso oo dadka loo liso wey. Marka geelaas oo zakada uusan ka bixinin oo xaqii uusan ka gudanin, markii qiyaamo la tago meel bannaana loo dhigayaa, meel bannaana yaa loo dhigi. Bannaanka markii loo dhigo, geelii dhannaa dhaartu u buurnaa ee u badnaa ee u tigaad badnaa, asagoo aan qurbac ka maqnayn yaa la marin. Asagana waa loo saasa loo gow. Geelii dhannaabaa asaga la marin. Haa, sidii maarata darjaani oo kale yaa la marin, isagana waa loo ballaarinba. Geela hasha ugu dambaysa marka ma maris keliya? Maya, maris keliya maha. Ciddidiisii buu ku maroojini, micidiisii ilkiisana wuu ku cuni. Ha, markii hasha ugu dambaysa marto, tii ugu horreysaa haddana lagu soo celin. Intaa intee cadaabka inteebu ku jiri? 50,000 oo sano yuu ku jiraya cadaabka. 50,000 oo sano markay dhammaato, imaa yara sabiilahu ila annaar oo ila aljanna. Wakadalika saaxibu albaqar, ninkii looley ahaa asna waa sidoo kale wey, ninkii ari ahaa waa sidoo kale wey. Tabtaa unbaa maarata xoolihii loogu cadaabi. Marka xoolihii cadaab bay noqon hayaan haddaan la gudanin waajibkii iyo xaqii Alla ku lahaa, haddaan la raacin cadaabkaas ay leeyihiin. Ya marka inay fiican yihiin oo khayraad leeyihiinna hadda waa kaan soo sheegayno, inay dhib leeyihiinna waa ka hadda aan sheegayno. Haa, marka hadda dadka tujaarta ahow, mas'uul can maalika qaliilahu wa kasiirahu, mas'uul baad ka tahay maalkaada ku yarya ku badanba mas'uul baad ka tahay. Fii mowqifin laa yanfacu fiihi ila sidq, meel run mooyeene hadhow wax been laydha aan lagu sheegi karin baa jirta. Laablaab iyo hoongi iyo ma jirto. Yaa la hongayn qiyaamo? Qiyaamo honga yaa la siin? Reer Kenya hadda ma reer Kenya keliya mahaan u malaynaya, adduunyada dhan bay ka dhacda. Waa kan reer Kenya way ugu badan yihin baan u malaynaya. Ya way ugu daran tahaan u malay, way ugu badan yihin baan u malaynaya. Meel ayn run mooyeene been wax la yidhaaho ayn shaqaynaynin wey. Oo maxaa la weydiin? Tus'al min ayna iktasabtahu wa fima anfaqtahu. Xaggeed ka keentay shilinkan? Kulli shilimihii oo dhan xaggee ka tabacday? Haye, haddaad tabacday haddana xaggeed ku bixisay? Xaggeed ku bixisay haddana? Ma meel laga raaliyaad ka tabacday oo meel Eebbe jideeyey oo xalaalnimadeeda jideeyey miyaad ka tabacday, mise meele Alla xarimay yaad ka tabacday? Haa, maba dhaqaaqayo ilaa uu su'aasha imtixaan kaa dhammaado, maba dhaqaaqayaba, dhaqaaq ma jiro. Marka waxaa weeye, maadaama xaaladu sidaa tahay, famaa jawaabuka xiina daaka wamaa caaqibatuka? Ya marka xoolahaada hadda yayn kugu xumbaarin been iyo balaayo iyo hongo, ya oo u dhaho ruuxa oo sida hadda reer Gaarisa haysatoo kale. Reer Gaarisada waxay la tahay ruuxu inuusan xoolo helaynin inuu hongo bixiyo mooyeen. Ha, hongo inuu bixiyo mooyeene inuusan xoolaba helayninba, inuu odhar helayninba, saasay la tahay. Oo xoolaha ma booli baa bixisaa, ma xaaraan baa bixisaa? Xoolaha Rabbi baa addoonka siiya. Ya xoolaha yaa u badiya dadka? Soo Allah maaha? Nasiibka yaa iskale, yaa rasaaqa? Ingiriis rasaaq maaha, iyo gaal iyo hongo toona. Ha, Rabbi ha lagu tala saarto. Waman yatawakal cala fahuwa xasbuhu, alaysa Allahu bikaafin cabdah, waman yattaqi llaha yajcal lahu makhrajan warzuqhu min xaysu laa yaxtasib. Ya waman yatawakal cala fahuwa xasbuh. Marka waxaa weeye in maaragtay ruuxii uu faa'iidadii uu u maleeyo inuu khayaano subiyo, inuu dhaar beena subiyo, inuu maaragtay inuu miisaanka uu maaragtay miisaankii uu khayaano oo dadka uu ku khayaano, umuurahaasoo dhan Wax waxtar hayaana shaqayn hayaan maaha. Ruuxa xalaasha ha ku qanco, xalaasha ha ka shaqaysto, taasaa fiihi albarakatu waalkhayr. Ha runta ha laazimo, runta ha laazimo. Maalkan waa ammaano, ammaano Ilaah gacantiisa yele wey. Markuu doonana uu ka qaadi, markuu doonana uu ka qaadi. Yuusan noqonin xisbigii Qaaruun. Qaaruun xisbigiisii yuu noqonin. Xisbigii Qaaruun wuxuu ku dambeeyey waa la garan soo ma? Ya Qaaruun wuxuu ku dambeeyey soo lama garanayo. Haye, bal hadda aan dhegaysanno, aan dhegaysanno xadiid nabiga ka sugnaaday sal allahu alayh wasalam. Ya xadiid nabiga ka sugnaaday aan dhegaysanno oo nabiga calayhi salaam oo uu inoo sheegay miman qablanaa, dadkii inaga horreeyey uu inooga khabray xaaladooda. Nabigu sal allahu alayh wasalam dadka asxaabulmaalka ah umuuruhu u sheegay waxaa ka mid a hadihi alqisa alcadiima, lacalakum tattaciduuna biha, inaad ku waantoontaan baa laga yaabaa. Bal dhegaysta hadda intiina hadda meesha fadhida, inta iska tagta waa iska tagtay, bal qisadan dhegaysta. Maalku inuu imtixaan yahay, maalku inuu imtixaan yahay eesan ahayn wax kale hala dhegeysto. Nabig wuxu sal allah alay wahu Bukhari wa Muslim can Abi radi anhu samica rasuul allahi sal allahu alayh wasalam yaquul ina halaathata min bani Israa'iil, saddex dadkii inaga horreeyo reer bani Israa'iila yaa waxay ahaayeen abras wa aqrac wa acma. Xadiis Bukhari Muslim warinaya. Dadkii inaga horreeyey oo reer bani Israa'iil ah hadda ahaa yay qisadan ka imaatay. Waxaa jiray buu yihi saddex nin buu nabig sal allahu alayh wasalam. Saddexdaa nin, nin wuxuu qabay baras, ninna wuxuu qabay madax boog buu qabay, madaxoo dhan baa bogoobay, hilib buu iska noqday, haadiyaa ku degi jirtay, haadiya shimbiraha yaa ku deghayaanba, madaxii baa hiliboo guduudan, kana baras buu qabo, dadki waa ka cararhayaan oo haraggii baa ka mulqay, nina indhoolu ahaa. Saddexdii ayaga ahaa ila waxa imtixaan qudhiis. Xaaladaa ayada musiibada jirada waa imtixaan, waa lagu imtixaanhayaa inay ku sabrhayaan iyo in kale, qadi Ilaahay qadar weeye. Saddexdii nin fa araada allaahu an yabtaliyahum, Ilaahay wuxuu doonay inuu ibtaleeyo, ay an yakhtabirahum, inuu imtixaano. Jiradaasa marka loo hormariyey. Fabacasa ilayhim malakan, malag baa allu soo bixiyey. Cajiib, malag baa allu soo bixiyey. Faata alabrasa, ninka abrasaha buu u imaaday, ninka abraska qabay ayuu u imaaday. Laa xawla walaa quwata illa billah cali cadiim. Masale khatar wey. Faqaala wuxuu yidhi ayu shayin axabu ilayka, maxaad ugu jeceshahay adduunyada korkeeda maanta? Faqaala wuxuu yidhi lownun xasan wa jildun xasan wayadhabu canii aladii qad qadaranii annaasu bihi. Wuxuu yidhi waxaan ku rayn lahaa dub wanaagsan iyo harag wanaagsan iyo inuu iga baxo waxaan dadku ay igaga cararhayaana, dadka igu qurumaysanhayaan oy leeyihiin maaratay, dadka i arkayaan inaan wasakh ah ay arkahayaan, waxaa inuu Alla iga qaado oo Alla iga bedelo oo midab harag wanaagsan oo Alla isiiyo dadka maaratay dadku ayna iga cararin, taasaan addunya korkeeda maanta ugu jeclaan lahaa buuri. Malaggii markuu sidaa ku yidhi famasaxahu, saasuu masaxay. Fadahaba canhu qadarahu, wixii baa ka tegeyba, caadi sidiisuu noqday, xaaladiisa caadi. Fadahaba canhu faucdiya lownan xasanan, waxaa la siiyey dub wanaagsan, dub wanaagsan baa la siiyey. Allahu akbar. Markii xaalad isaa ku soo noqotay haddana wuxuu yidhi malagii u yidhi ayu maalin axabba ilayka, maalkaad ugu jeceshahay waa kee maanta, maalkeed ugu jeceshahay? Qaala wuxuu yidhi alibil, geel baan ugu jeclahay buuri, waxaan ugu jeclaan lahaa waa geel buuri. Fa ucdiya naaqatan casharaa, hal waxaa la siiyey dhalaysa, hal dhalaysa yaa la siiyey. Wa qaala malag wuxuu yidhi baaraka allaahu laka fiiha, Allah ku barakeeyo, Allah ku hashan ku barakeeyo. Waa imtixaan.
Hashi maxay noqotay? Geelal, geelal bay noqotay hashi. Ilaa imtixaan baa socdee, hashi geelal fara badan oo dhulal buuxiyaan bay noqotayba oo Alla ka dhigay. Haa, fa ata alaqraca, haddana malagi wuxuu u tegey ninkii madaxa boogta ku lahaa ayuu haddana u tegey. Faqaala wuxuu yidhi: ayu shayin axabu ilayka, maxaad ugu jeclaan lahayd maanta adduunyada korkeeda? Wuxuu yidhi: shacrun Xasan wayadhabu canii aladii qad qadarina annaasu bihi. Waxaan ku rayn lahaa buuhi tin wanaagsan iyo waxaan dadka ay ugu qurumaysanayaan oo maaragtay iga Alla iga bixiyo yaan ku rayn lahaa buuri. Famasaxahu, madaxuu ka masaxay. Fadahaba canhu wa ucdiya shacran xasanan, wixii baaba markiiba ka tegey, isla markiiba timihiisii caadi bay noqdeen, awood Ilaahay. Xaalad markay saa noqotay, faqala wuxuu uhi: ayu maalin axaba ilayk, maalkeed ugu jecesha? Wuxuu uhi: lo baan jeclahani, lo ayaan jeclahay buuri. Faucdiya baqaratan xaamilan, waxaa la siiyey sac dhalahaya, sac dhali baa la siiyey. Qaala wuxuu ihi malagii: baaraka allaahu laka fiiha, Allah ku barakeeyo. Markiiba sici wuxuu noqday layow fara badan, layow. Haa, imtixaan wey. Faata alacmaa, ninkii indholahaa buu tegey. Faqaala wuxuu yihi: ayu shayin axabu ilayka, maxaad ugu jeclaan lahayd adduunyada korkeeda maanta? Qaala wuxuu yihi: an yarudda allaahu calaya basarii fa ubsira bihi annaas, inuu Ilaahay indhahii igu soo celiyo, aragay ii soo celiyo, oon dadka arko, dadka aan arko oo waxaan arko ayaan u jeclaan lahaa adduunya korkeeda maanta. Famasaxahu, madaxuu ka masaxay, indhihiibu ka masaxay. Farada allaahu calayhi, markiiba waxaa soo noqday indhihii iyo araggi yaa markiiba soo noqdeen. Cajaa'ib, waa imtixaan. Muxuu ihi: fa ayu maalin axaba ilayka, maal yaa maalkeeda ugu jecesha? Wuxuu ihi: alghanam, ari baan jeclahay bun ari. Fa ucdiya shaatan waalidan, ri neef ariga oo dhalahayaa la siiyey. Xoolihii marka maxay noqdeen? Xoolihii saddexdii caanaha macaan baa meesha nimanka waa la siiyey, ku walba wuxuu Alla ka dhigay haa wax dhulal buuxiyaan, dhulal xoolayow buu ka dhigay, geelal, layow, adhyo yuu Alla ka dhigay. Haye, masaladii sidii maa looga tegay? M dhegeysta haddana, dhegeysta bal xadiidka, dhegeysta haddana. Malagii qudhiisii, uma inahu ata alabrasa fii suuratihi wa hay'atihi, malaggii suuradii ninkii abrasaha u lahaa ee baraska ahayd yuu ugu imaaday. Ninkiiba ka soo bilaabay, waa malaggii kii baraska qabay, haa, geel ahaa, ninkii geela siiyey. Ninkiibu ka soo bilaabay asagoo suuradiisii iyo xaaladiisii leh wuu imaaday. Faqaala wuxuu yidhi: rajulun miskiin, nin miskiin aan ahay, qad inqadacat biya alxibaalu fii safari, sahaydii baa iga go'day, wixii aan ku socdo dhan baa iga go'ay. Falaa balaaqa liya alyowm ila billaahi uma bik, maanta wax safartayda aan ku sii wato ma haysto ilaa Alla wuxuu ii og yahay isiiyo mooyeene, uma marka intaa dabadeed adiga bika, adi aan kaa helo. Hadalku wuu kusii waday, ogama tegin. Wuxuu ihi: as'aluka biladii acdaaka lowna alxasan waljilda alxasan walmaala. Su-aasha dhegeysaad in aadamku inuu low badan yahay oo waxaan ku sugannahayba kado ay tahay, kado naf iyo shaydaan bayna kadinhayaan. Wuxuu suuradiisu ugu imaaday haddana muxuu yidhi haddana: as'aluka biladii acdaaka lowna alxasan, waxaan kugu su'aalani rabbigii ku siiyey Dubkan wanaagsan iyo haraggan wanaagsan iyo maalkan faraha badan, hal koor riti ah, hal koor riti oo qaalin ah, qaalin qurbac wey, yaan ku weydiisa, yaan ku su'aalan, ataballaqu bihi fii safari, kaasoo safartaydii aan ku sii ku gaaro ku sii wato, kaabaan ku weydiisan buuri. Faqaala wuxuu ihi: alxuquuqu kasiira. Wuxuu ihi: xuquuqda xoolahan lagu leeyahay yaa badanoo wax lagu heli karo ma laha. Xoolahan xuquuq fara badan yaa lagu leeyahay, wax lagaaga heli karo ma laha. Malagii wuxuu yidhi, faqaala: kaanii acrifaka, war inaan garanhayo u ekidaa, inaan garanhayo u ekidaa. Alam takun, soomaadan ahayn, abrasa, ninkii baraska qabay, yaqdiriku annaas, dadka khalaas iloobi wax o dhan, dadka ay qurumaysanhayeen oo ka cararhayeen dhulkiisa, faqiiran, haddana faqiir ah, faacdaaka Allahu caza wajalla almaal, yaa haddana uu maalla maalku siiyey, yaa badankii uu kuu soo celiyey. Faqaala wuxuu ihi: inamaa waristu hada almaal kaabiran can kaabirin, maalkan ka ab iyo ka ab iyo ka awow ka awow baan soo lahayn, weligaanaba maana soo marin faqiirnimoba. Haye, wuxuu yidhi, faqaala wuxuu yidhi: in kunta kaadiban fasayaraka allaahu ilaa maa kunta. Haddaad been sheegayso, Ilaahay kaa eysa sidaad ahayd marka horeba. Markiiba sid buu noqday xala, markiiba gadantayba ilahay imtixaan buu ahay, markiiba xalaas. Xoolahan imtixaan bay ahayd sooma? Xaloo dhan imtixaan bay ahayd. Innaga umuurteena in imtixaan ka tahay ogaada. Caafimaadkaan ku jirno, ammaankaan ku jirno, ya xoogow qadadan haysanno, kulli waa imtixaan. Inaan ku shukrino in kale in lagu firinayo. Masaakiinta markayna soo maraan, masaakiinta markayna soo maraan, waryaa meesha maxaa ku dhigay? Warna dhaaf, kac shaqayso. Maya, ma banaano. Waa masaa'ila, waa masaa'ila falaa tanhar. Hada ma aqridiina maxaa? Wa ama saa'ila falaa tanhar. Maxaad u canaanan? Maxaad saad u canaanan kartaa? Rabbi baa saa yidhibe, baasboor caalami wataa, caalami ah min Allah. Oo ama saa'ila falaa tanhar ay ku qoranta oo kale. Ka gaabso ama sii ama shub ka dheh. Inaad weliba hadduu adiga uu wax ku weydi inaad siiso u dhiibto iyo inaad tidhaa hadhow soo mar, ood haa yidi diilo fiican, kelimo wanaagsan, hadhow soo mar, meel baan u dhaqsanaa, waxbaa si igaa hadle, hadhow may soo mari kartaa, meheble igu soo mar, meheble igu soo mar. Ha, dabcan waa inaad aad wax kusiiyaa laga yaabaa. Ha, walow aad marka aad hayn, war hebel, war ninkan wax u dhiba aad dhahdo, waan imtixaananahay, si u imtixaanan yahay, ya si inuu Allah inoo imtixaanin, ninkan wax nooga dhib. Hadda aad u haynin kolayto inaad tiraa ku war hebel, war isaw Allah asaga u imtixaanay, imtixaanka ugu jiro, soo Allah inoo imtixaanin, nooga dhiib wax hebelo, 10 shay nooga dhiib, 20 shay nooga dhiib, 50 shay nooga dhiib. Ya amar cajiib wey, wallahu mustacaan. Marka waxaa weeye hadda miskiinka, hadda miskiin maalkan miskiinka iska dhigay iyo kaa kale ma kala duwan yihin? Ma kala duwano. Nin walba ha is ilaaliyo, nin walba ha is ilaaliyo. Ha, kaa uu markuu ku su'aalahayo waa imtixaananta. Xusuuso xadiidkan, xusuuso, xaaladu caadi ma aha. Caafimaadka lagu siiyey, xogo qadada lagu siiyey, maarata ha u malayni in seesada lagaa furay, in dabarka lagaa furay. Maya, xaaladu, wallahu mustacaan. Haye, haddii markiiba sid baa laga dhigay. Muxuuse malaga muxuu sameeyey? Ya malaga xaggee haddana aaday? Haddana malagii wuxuu u tegey ninka aqracaa buu tegey. Wa ata alaqraca fii suuratihi. Aqrac waa ninkii timaha tima la'aanta madaxa boogta ku lahaa baa haddana u tegey. Faqaala lahu mila maa qaala lihada, sidii buu u dhahay, ninyoonu miskiinaan ah, safarti baa iga go'day. Ha, waxaan maaragtay safartaydi safarta iga goday, dibigoo isii buur loo looli baa sooma, dibi isii buur aan ku soo safarta ku wato. Wuxuu nin yahow xuquuqda waa xuquuqda loodan lagu leeyahay fara badan, waxba laguma heli karo, wax lagu heli karo ma jiro. Cajiib. Xaggee? Haye, wuxuu yidhi War nimaan garan u ekida, war soomaadan ahay ninkii madaxa boogta ku lahaa ee faqiirka ahaa, yaa sooma tihid? Maya, maya, kaad moodi ma ihi, ninkii ma ihi. Ha xoolaan kaab kaab baan soo lahayn. Ha ile Qaaruun madhabkiisi weye, inamaa utiitu calaa cilmin, calaa cilmin cindii. Soo muusa dhihin maaratay Qaaruun? Haye, Qaaruun maxaa lagu subiyey? Fakasafnaa bihi wa bidaarihi alarda. Soo marka dhulkale lama goyn hade kuwana waa la halaagay markiiba, kaana waa la halaagay, kuwana haye waa la halaagay. Marka Rabbi subxaanahu wa tacaala marka horeba waa la siiyey, imtixaan baa loogu dhiibay, haddana waa kan. Ha xaalada waata sidan bay tahay, wallahu mustacaan. Ha marka sidii buu yidhi bas. Marka wuxuu yidhi fasayaraka allaahu ilaa maa kunta, Ilaahay ha kaa aysiiye sida aad hayda in kunta kaadiban, dad been sheegayso. Xaaladii malagii weli waa socdaa, malagii weli wuu socdaa. Wa aata alacmaa fii suuratihi, wuxuu u tegey ninkii indhoolahaa, ninka adhilahaa ee indhoolahaa buu u tegey. Faqaala wuxuu yihi rajulu miskiin wabnu sabiil, waxaan ahay nin maarata miskiinaan ah, maaratay oo waddada hayayaan ah, inqadacad bi alxibaal fii safari falaa balaaqa li lyowm ila billaahi uma bika, asaluka biladii radda calayka basaraka shaatan ataballaqu bihaa fii safari. Halkoo neef adhigaan ku weydiin, Rabbiga indhaha kuu soo celiyey ee xoolahaan ku siiyey, yaan waxaan ku maarata ku weydiisanhayaa yaa inaan halkoo neef oo adhiga isiiso. Adhigana dacaradu ka bata. Marka cajiiba dee waa ninkii Ilaahay hanuuniyo. Marka ninkii indhoolaha muxuu yidhi? Faqaala wuxuu yihi qad kuntu acmaa, meeshuu ictiraafka ka soo bilaabay, qad kuntu acmaa, nin indhoolan ahaan jiray buur, indhoolo faqiira ayaan ahaa, indhoole faqiira ayaan ahaa. Farad allaahu calaya ruux, farad allahu calaya basari, ha wa acdaani alghinaa, faqirkiina Alla waa iga deeqay, hani buu iga dhigay, arigan faraha badan buu isiiyey. Haya, muxuu u jawaabay marka? Wuxuu ihi fakhud maa shi'ta wadac maa shi'ta, waxaad doonta ka qaada adhiga, waxaad doontana ka tag. Fawallaahi laa ujhiduka alyawma bishayin akhadtahu lilah, maanta lagu dhibi mahayo waxaad qaadatay waxaad ka tagtay. Maxaad u qaadan weyday iyo maxaad u qaadatay wax adhigan dhex gala intaa doonta ka kaxayso. Xooluhu inay imtixaan yihiin baa hadal ku wadnaa. Xadiidka waxaan u keennay xoolahan aan haysano waa imtixaan, ma aha wax imtikan siiye, ma aha, imtixaan weeye. Haye, malagi muxuu yidhi malagi? Faqaala wuxuu yihi amsik calayka maalaka, maalkaada hayso, wax neef arigan kaa qaadi, neef arigan kaa qaadi ma jire, xoolahaadan hayso yidhi. Haye, fainamaa ubtiliitum ay ukhtubirtum, idinkii saddexda ahaa reer Banu Israa'iil ah waa inala imtixaanay, waa inala imtixaanay. Faqad radiya allaahu canka wasakhada calaa saaxibayka, Rabbi adi raalli buu kaa noqday, labadii saaxiibee kalena Alla waa u cadhooday, way halaagsameen. Haye, marka fata'amalu yaa cibaad Allah maa xasala lihaulaai halaata min alibtilaa. Walaalahanow aan hadda ismaqlayno is aragnow, bal arka saddexdaa waxa sida loo imtixaana arka, sida loo ibtileeya arka. Marka waa inaan ogaano, ku waansanno, kuwa inaan ku waansanno wey. Waxa in Alla ina siiya waa imtixaane, waa ina lagu dhowrahayaaye, ma aha wax irti dabarka laga furay ma nihin. Ile xooluhu ayaga xoolaha ma qabaan takliif, ma qabaan xoolaha. Irtiga dabarka dii laga furo iska dhaqaaqi, uu iska daaqi, soo ma? Geel hadduu arkana uu iska raaciba. Geel markuu arko waxaa laga yaaba geel intuu ku ordo inuu hal luqunta kaga fadhiistaba, hal baa laga yaaba luqunta inuu kaga fadhiisto oo hashi uu dilaba. Waxba laga qori maayo geel, maxaa laga qori? Waa mujaahidiin sooma, waa bahaa'im. Hay baniaadamka Alla u karaameeyey saan u soo sheegnay. Marka umuurteennoona waa imtixaan, wa balwnaahu bilxasanaati wasayi'aat. Umuurteenna inay imtixaankaa tahay inaan ogaana la rabaa. Umuurtu ma aha wax faraha la iskaga. Maxaa inala gudboon? Waxaa inala gudboon nin walba wuxuu gacanta ku hayo, nin walba waxaa la siiyo inuu ku qanco.
Inuu ku iimaan qabo. Nabiga waxaa ka sugnay sal allahu alayh wasalam xadiis uu yidhi Imaamu Axmed, Imaamu Tirmidi wakayruhuma ay warinhayaan. Nabigu sal allahu alayh wasalam: wa ina likulli ummatin fitna wa ina fitnata ummati almaal. Ummad waluma fidmay leedahay, waxay ku ibtalaysan tahay baa jira, waxay ku halaagsan baa jira. Ummadayda ibtiladeeda iyo halaageeda waa maal buu nabig sal alla alay slam, waa maal buuri. Marka innagii reer Banu Israa'iilla waan isku lamaanahayo. Nabig wuxu uri sal allahu alay wasalam: waddadoodii baad qaadi doontaan buuri, waddadoodii ayaad qaadi doontaan buuri, shibran bishibrin yaad u qaadi doontaan. Marka dabcan innagana xaaladii baan ku suganna, waad arkaysaan. Marka masaladu waa sida nabig wuxu sal allahu alay wasalam: laa akhsha calaykum alfaqra, faqri iniga cabsan mahayo. Ummaddu ku jeeda faqri inigama cabsan hayo, walaakin addunya iniga cabsan. Wattaquu dunya wattaquu nisaa. Adduunyaan iniga cabsan, addunya iska ilaaliya. In si kuwa loogu fidiyey in lagu fidiyo ood ugu dhaqtantaan ood ugu halaagsantaan say ugu halaagsameen. Hadda waad arkaysaa nimanka say ugu halaagsameen, nimanka hadda halaag baa u dhiman. Marka waa saas baasha imtixaankaabaa ay ku jiraan. Nabiga alay slam waxaa ka sugnaaday, waxaa liibaanay buu yidhi ninkii lagu irsaaqay, ninkii lagu irsaaqay yaa kafaaf, waqanacahu llaahu, waqanacahu llaahu, allana uu ku iimaan qabsiiyo wuxuu ku irsaaqay. Ninkaasaa Liibaan nabig sal alla alay wasalam. Oo waa maxay kafaafku? Waa maxay? Wax asaga uusan ku barya tegaynin. Inaa barya dadku ka kaaftoomahayaa, dadka ma baryahayo, xoolihiisoo dhan waa wax un cidgal ah. Waxa alla siiyeyba cidgal wey, cidgal waa la garan malaynaa. Laakiin wax asaga ka badan waxa Soomaaliya dhihi lagu dhihi jiray, hebelow walaal waxaan kuu dhamaan hayaa, waxaan kuu dheefiye ma hayo. Yana wuxuu cidgalu haystaa oo haddana ku iimaan qaba waxaasoo uu og yahay wixii alla ku irsaaqa inuu yahay, wixii asaga ahaa uu ku qabow. Nabiga alay slam fi saxiix can Abi radi allahu canhu, haa way deeqiba, xadiis saxiix Abi Hurayra nabi sal wuxuu yidhi: laysa alghinaa can kasrati alcardi wa inama alghinaa qina nafsi. Ma aha xoolo badni, ma aha taajirnimadu, wa inama alghinaa qina nafsi. Taajirnimadu waxaa weeye iimaan qab, wixii alla ku siiyaad ku iimaan qabto oo tiraaho naxnu qasamna baynahum ciishatahum, naxnu qasamna baynahum. So alla musa qaybin, Allah qaybiye. Wixii alla kuu qismeeyey ood ku iimaan qabto, alxamdu lilah, alxamdu lilah, alxamdu lilah ad dhahdo. Ya ha iloobina xadiidkan haddaa ku bilownay. Dadka inaga hooseeya fiiriya, kuwa inaga koreeya ha fiirinina. Kuwa inaga hooseeya nin walba kaka hooseeya ha fiiriyo. Kuwaan cidgal haysanin, kuwaan guri haysanin, kuwaan caafimaad haysanin, kuwaan nabadgelyo haysanin. Haye, ka warran adigana saddexdee u haysataa, saddexdiiba waad haysataa. Alxamdu lilah, alxamdu lilah, alxamdu lilah. Inaad bas inaad taa ku celceliso wey, inaad xusuusato wey, inaad xusuusato xusnaato wey. Marka xusuusato Rabbi ku ziyaadin, wuu ku ziyaadinaya. Marka masalada aan ogaano. Kolba hadalka waan igu maxdara waan igu yarbadiyey, hadalkan waan igu celceliyey, kelima intaan ku joojinhayaa. Waxaan ku soo gebagabaynhayaa walaalaha muslimiinta ee reer Gaarisa ee maqalhayow, walaalaha reer Gaarisa ee hadda imaqalhayow, kolba waxaa weeye xogow baa tihiin, risaala inii dhiibi. Risaalada waxaa weeye, risaala yaa inii dhiibi, waxaa weeye intiina Gaarisa wada degan iyo inta Hargeysa joogta yaa inta afkan luqadan aan ku hadlaysa, dhammaan waa dad isku dada wey, waa dad isku dad ah, waa dad isku hoy isku aabba ah, waa isku midab, waa isku luqo, waa isku diin. Waxay ku kala duwan yihiin ma laha, way wada dhasheen, yaa meelay ku kala bixi ma laha. Waxaa weeye haye waxaa inagu fadlayna muslimiin baa tihiin, muslimiin baa tihiin, muslimiin ayaa tihiin. Ya wa khaasatan kuwan hadda caawa aan maarata aan ishor fadhino. Dad yahow isku naxariista, dad yahow isku sabra, iswalaashada, ha isku kalax tegina.
Ha isku naar mudanina. Tacaawun ha inaga tacaawun cala albiri wataqwa, watacaawun cala albiri wataqwa, walaa tacaawun cala ismi cudwaan, wallahu fii cawni ma kaana Cabdu fii cawni akhiih. Yani walba ninka kaleeto ya walaalkiisa walaal ha ka dhigto. Muslimiintu ajnabi ma laha, muslim ajnabi ma laha. Ruux muslima kuu imaada ajnabi maaha, ma aha. Kelimatu ajnabi kelima mustacmara, mustacmara saliibiya sahyuuniya weeyo kelimada ayada. Ruuxa muslimkaa walaalkaa weeye, wakhaasatan inta hadda aan sheegayay. Marka bal idinka reer Gaarta wada jooga, tartiib wada noolaada, carruurtiinnana oga taga nabadgeliya, wanaag. Xiqdi ha oga tegina. Xiqdi maxaan oola jeedaa? Ree hebel waa col baan nahay ha oga tegina, ee oga taga muslim oo dhan inuu walaalo ilmuhu leeyahay, khaasatan kuwan kale inay awowyihii yihiin, abtiyaashii yihiin, adeeradii yihiin, oga taga. Ha inta Soomaalida awow iyo adeer iyo awow maarata abti bay isku tahay, sax walaale? Soo saa maaha? Ilmaha ka tegin ree hebel waa col, col baan nahay hadhihin. Waa awowyaha dheh, waa abtiyaashaa dheh, waa adeeradaa dheh, hadhihin wax kale. Walaalahaa weeye dheh. Saddex baad walaalo ku tihiin dheh, saddex: jiiraan, qaraabo iyo muslim, islaamnimo. Intaa xaqaa u cadila, kii wax gudbo waa lagu naar mudanaya. Cafan, iga raalli, hadalka waa inagu dheereeyey. Rabbi waxaan ka bari subxaana wa tacaala ani idinka inu ku anfaco. Subxaanaka allahuma ashhadu an astaghfiruka wa atuubu ilayk. Subxaana rabbika rabbil izzati camaa yasifuun, wasalaamu cala alxamdu lillahi rabbi alcaalamiin.